Nabadiisa la sheegay waa loo soo dhigtay. Waxaa u soo dhigtay nimaana, waxay soo hataa nimaanan kuu furi dooniyadu kuu rari, nimaanan waxba ku taraynin, carruurtiisii dibadda ku haysta, meelaha shaqa ku qabta haddaynu ree Awdal nahay, oo been isku sheega, oo ummaddaasi nabadda ku naaloonaysa ee wax ku baranaysa ee maanta adduunkii meel walba joogta odhanaya waa layna haystaa ee isxoreeya. Kaas ma run buu sheegayaa? Been buu sheegayaa? Cid la haystaa ma jirtee, qaran dhisan oon qayb ka nahay, oon madaxweyne ka noqonnay, oon markasta madaxweyne ku-xiga nahay iyaynu joognaa haddaan ree Awdal nahay. Marka in nin isaguba noloshii ka dhacay oo ka dhiganaya entertainment inay shir isku yar yimaadaan meelahaasoo ay idhahdaan maxaa la dhahaa wax state, maxay Awdal State iyo maxay waxaynaan magacyaynaan garanayn, waa dad yacni macuurtoodsan oo nolosha inta badan ka dhacsan baa intaa ka dhiganaya, madadaalo ka dhiganaya. Kaasi markaa sidii uu sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadku, biniaadanka way jirtaa inay wax wada dhiman yihiin. Halkan baan ka idhi anagu waa way wax dhiman yihiin, lama diidanaa, laakiinse waxa dhimanay ma inuu keeno maaha wixii wanaagsanaa ee badnaa ee soo dhistay inaad dumiso. Marka halkudhagaan qaadayna waxa weeyaan maanta haysanaa wixii aynu haysanno waan ku faraadayna ee qurux iyo sharaf iyo waxbarasho ah iyo hooyadii tacliinta Boorama tahay, jaamacaddii koowaad laga asaasay, lagu wada dayday, wanaaggii laga dayday. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi qofka wax xun bilaabana ilaa iyo adduunyadu dhammaanayso wixii xunee kaste wixii ku daydoo dhani dembigaa kii bilaabay baa leh. Ninkii uswatu xasana wax wanaagsan bilaabaane wanaaggaasi ilaa iyo luxudka la tegayo int ciddii bilowday baa leh. Marka innagoo wax wanaagsan bilownay inaan maanta aan iska daadino maanta dhiilkaasi inaguma jira talada. Waxaynu isku ognahay inaan waxaanu dhisannay iyo wanaaga inaan ku dhisno qarankeenna, magaaladeenna, gobolkeenna ku dhisno. Wixii dhimanna waa la raadin oo mar walba wanaag iyo nabad baan ku helanaaye. Rasaas iyo maaragtay inaan nin isdumiye ku dayno, waxayna leeyihiin reer hebel baa isdumiye, idinkuna isdumiya. Taasi mayna qabataa? Inama qabato. Dad caqligooda waxaan nahay ka koray, garan karaya wixii u wanaagsan iyo wixii xun garanaya. Waxa weeyaan qarankan innagaa le, innagaa dhisano ka mida. Shalay baan ka ahay madaxweyne, baraan ka noqon karnaa. Waxaad doonaysiin waa heli kartiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maanta qaranka dhibaatada soo gaadhay waa wax qaramadoo dhan. Waxaa yoom adaale maalin maalina qayrka abaale. Wixiina soo gaadhay waan ka kabanaynaa. Ummadda reer Somaliland waa la socotaan, ciidankii qaranka way barbar joogsadeen si ay mooralkoodii u dhisaan oo wixii ku soo dhacay dhiba uga maydhaan. Innaguna dadkaa baan ka mid nahay. Haddii la caawinayna waynu caawinaynaa. Maanta madaxdeennii labadii gobolka u sarreeyey, barasaabkii iyo meeyarkii iyo wasiirkii maalgashiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, afartaasi maanta waxay joogaan Oog bay joogaan. Wixii ay bixiyeen reer Awdal ee ay ku caawinayeen ciidanka qaran ku taakuleynayeen iyo halkaa maanta ku bixin doonaa insha Allah. Qarankan baan ka mid nahay. Waxaad ka mid tahay dhibtiisana waad leedahay, dheeftiisana waad leedahay. Ciidanka dhintaad ka mid yaad leedahay, kuwa dhaawamaad ku jirtaa. Markaa gurmadka la fidinayo, raggiina aqoon-yahanadii inaad fahamtaan dhib iyo dheefa inaad qarankan aad ka mid tihiin ood ku leedihiin. Been iyaan la isku sheegin oo iyaynaan iska dhigin sida dadka qaarkood u fikireen martuu ku nahay oo reer gaari qaranka leeyahay. Taas waa in la iska saaro qofku kalsooni. Sidaa laynii sheegay inaad Hargeys ka shaqayn karto, Burco ka shaqayn karto, adigoo karaamo leh oo reer Awdala oo reer maaragtay Boorama ah oo ka baxay jaamacadda Camuud oo ka baxay jaamacadda Eelo. Taasaa loo baahan yahay inaad kalsoonaysaa muujino. Aad iyo aad baan idin hambalinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood.
Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.